Kulan habboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Soo dhowaada. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa arrimo waaweyn oo kasoo kordhay magaalada Muqdisho. Xog weyn oonu helnay oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidamo ay ugu talagashay inay ku weerarto mucaaradka dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho oo iyaguna si toosa haatan warbaahinta ugu xaqiijiyey in la diyaariyey ciidamo aad u badan oo loogu talagalay in lagu laayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxaa si toosa magaalada Muqdisho uga sheegay shir ay ku wada sugnaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu sheegay, sida aan xogta ku hayno, in nala dila ayuu Xasan Sheekh ka shaqaynaya, balse askartan waxaan leeyahay waraqada ka soo qaata si iidan idinka oo keliya dembiga ana dusha laydinkaga saaray. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu si toosa u tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xoogna uu ku helay xubno isaga kaagdhowna ay u xaqiijiyeen in la go'aansaday in mucaaradka magaalada Muqdisho tillaabo laga qaado, maalin cad in la laayo, in dhiiggooda la bannayso iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbalin inay magaalada Muqdisho ku qabta kulamo ka dhana dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan waxa uu tilmaamay inuu xogtani ka helay xubno ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu xubnahaasi ku yidhi, war maxaada duqa arrintaasi gacanta uga qaban weyde? Waxay sheegeen arrintaasi duqa inay isagu u tahay xilligani gows dambeedka, uuna sheegay in taladaasi wax kastaoo ka yimaaday si isagu isu eedo, isaga faraha looga qaado, uuna diyaarsaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari, uguna talagalay inuu ku beegsado mucaaradka dowladda Soomaaliya. Cabdullaahi Sheekh Xasan waxa uu tilmaamay xitaa madaxweyne Xasan xubnaha kaag dhow inay u xaqiijiyeen in lagu soo maqan yahay, in la dili doono iyo sidoo kale in la xasuuqi doono. Waxa uu sheegay in mucaaradku ay gaarayaan ilaa iyo 10,000 in ka badan. Shacabka magaalada Muqdisho oo barakicin iyo dhibaato xooggan dowladda Soomaaliya u geysatayna ay xilligan iyaguna garab iyo sidoo kale gaashaan u yihiin mucaaradka. 10,000 marka waxa uu tilmaamay inaysan dowladda Soomaaliya u haynin ciidan iyo rasaas intaba. Waxa uu sheegay taasi beddelkeeda inuu madaxweynuhu xilligani dhexda u xirtay khaarajinta xubnaha mucaaradka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Siyaasiga waxa uu sheegay Cabdullaahi Sheekh Xasan in la isku soo maqan yahay, in mucaaradku shakhsi kasta uu diyaargaroobo, nin walba qorigiisa iyo sidoo kale booshkiisa diyaarsado, dowladduna go'aan kama dambaysa madaxweyne Xasan uu ku gaaray in tilaabo la qaado. Waxa uu sheegay ciidamadaasi loo magacaabay saraakiil gooni ah in loogu talagalay in lagu laayo mucaaradka. Ninkii mucaaradka ka mid ah ee lagu dilay magaalada Muqdisho in la sii ogaado arrintan inay tahay amar madaxweyne iyo sidoo kale midii si toosa uga imaanaysa xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay xitaa xubnaha madaxweynaha ka agdhow u xaqiijinayaan arrintani. Waxauna si toosa Cabdullaahi Sheekh Xasan hoolka ay ku sugnaayeen mucaaradka ka sheegay in laysku soo maqan yahay, nin walba inuu dhexda xirto, inuu u diyaar garoobo in lasoo weerari doono, sidii isu difaaci lahaan isagay taa. Siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu sheegay in qorshayaasha jira ay qayb weyni ka tahay kulamada mucaaradka ee magaalada Muqdisho in loo adeegsado ciidamada dowladda Soomaaliya, in ayaan darro tahay in ciidankii qaranka dowladda Soomaaliya loo adeegsanayo arrimo siyaasadaysan. Uuna tilmaamay tillaabooyinka maanta madaxweyne Xasan uu qaadayo shalay dowladdii isaga ka horreysay inuu ku eedeynayo, inuu tilmaamayay in madaxweyne Farmaajo adeegsanayay ciidanka xoogga dalka, taasi ahayd qalad. Maantana uu tilmaamayo Cabdullaahi Sheekh Xasan in ay muuqato in madaxweynuhu isagu maanta adeegsanayo ciidamadii qaranka, in maanta isagii ciidamadii qaranka siyaasadeynayo, in maanta isagii qaadayo duulaankii ugu dambeeyey. Dhammaan arrimahaasi marka waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu go'aan kama dambaysi lagu gaaray, Villa Soomaaliya oo hoosta ka xariiqday inay qaadato go'aan adag, sida siyaasiga Cabdullaahi Sheekh Xasan uu tilmaamay oo ah in mucaaradka la laayo. Mucaaradku cabsi badan ayaa soo wajahday. Hoteeladii magaalada Muqdisho waa loo diiday, si weyn ayaa indhaha loogu shitay, laamihii ammaanka ayaa daba taagan meel kastoo istaagaan. Waxaana haatan la tilmaamaya goobta keliya ee mucaaradku isla qireen inay tahay mid amniya, kulamadooda ay ka dhici karaan, warbaahinta loogu yeeri karo, inay tahay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xog haatan soo dhacdayna waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya diyaarinayso in warbaahinta iyo sidoo kale xilligan cid kasta guriga Sheekh Shariif gelaysa kana soo baxaysa la kontrolo. Waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in isbaarooyin la dhigo afaafka hore ee guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Halkaasi laama ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku kontarolaan shakhsiyaadka siyaasiyiinta ku qulqulaya gurigaasi, qaar haddii loo baahdo loo diido, sidoo kale warbaahinta aan loo fasixin iyo sidoo kale tillaabooyin noocaasi ah. Marka waxaa la isweydiinaya arrimahaasi maxaa ka dhalan kara? Dowladda Soomaaliya ma tahay taasi mid ay xilligani awood inay si weyn ugu hor istaagto mucaaradka, iyo sidoo kale mid ay xilligani tabar iyo awood u leedahay inay qaado tillaabooyin dhowrkaasi ah, iyadoo xilligani xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo saaxiibada Soomaaliya intaba ay si weyn dignina ugu dirayaan Villa Soomaaliya kawaantoobidda dastuurka dooda badan dhalisay, kawaantoobidda awoodda ciidan ee xilligani la doonayo in laisku maquuniyo, iyo sidoo kale tillaabooyinka la midka. Walow u muuqato Villa Soomaaliya arrimahaasi inay dhagaheedu yihiin kuwo leyr u darula, balse aysan hayn kuwo xilligani laab u daloola. Waana midda muuqata tillaabooyinka xilligani socda, qabanqaabada diyaargarowga saraakiil yaryar oo loo carbiyey inay mucaaradka ku baacsadaan magaalada Muqdisho, iyagu xilligan shaqada ku cusub lagu dhiirigelinayo ee tillaabooyinka mucaaradka ay ka qaadi karaan iyo sidoo kale duulanada ay ku qaadi karaan mucaaradka guryaha ay ka degeen magaalada Muqdisho. Iyaduna waa qorsho kale oo xilligani cad. Mucaaradku marka gudaha magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay intooda ugu badan inay muujiyeen diyaargarow, inay qaarkood si weyn u diyaarsadeen ciidamo iyo sidoo kale agab military. Waxaa la tilmaamayaa inay mucaaradku xilligani wadaan qorshe ay doonayaan inay naftooda ku wardeysaan, balse villada oo arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena ka fakeraysa sidii uga hortegi lahayd qorshayaashaas, ayaa la tilmaamayaa inay waddo qorshe weyn oo la xidhiidha in mucaaradka lagu dhawaaqo qorshe lagu sheegay in la doonayo inuu ka dhigis lagu sameeyo cid kasta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee haysata hub aan ahayn ka dowladda Soomaaliya. Ciddii mucaarada ee doonaysa inuu hub ku haysto magaalada Muqdishona la siinayo ciidamo laba askari, saddex askari oo isaga waardiyeysa. Arrintaas marka waxaa la tilmaamaya inay tahay mid la doonayo inuu ka dhigis marka hore lagu sameeyo, marka dambena la kharajiyo. Waana midda iyo sidoo kale qorshaha xilligan in la tilmaamayo inay mucaaradku si weyn uga hordegayaan. Xildhibaan Murjaan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waa nin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, si weyna loogu bartay dhaliisha dowladda Madaxweyne Xasan. Waxa uu hadal cajiiba ka sheegay shirkii mucaaradka ee guriga Sheekh Shariif. Waxa uu yidhi xildhibaanka: xukuumadda haatan Xamse uu hogaamiyo waxa uu horta ku sifeeyey marka koowaad inay yihiin magafayaal. Magafe in duurka laga raadiyo ma aha, annaga ayay nagu dhex jiraan. Xukuumadda Xamse waa magafe. Waxa uu sheegay xukuumaddan inay tahay magafe, inay u dhaqmayaan qaabkii magafayaashii, shacabkii Soomaaliyeed in loo isbaaraysanayo si aan kala soc lahayn. Oo uu sheegay xildhibaanku inay tahay in dhaqaale lagu raadinayo, in la qaadayo tillaabooyin guracan, in mucaaradku xilligani ay si weyn uga walaacsan yihiin dhibaatada sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa ee lagu hayo ganacsada magaalada Muqdisho. Ninkii dhaqaalaha baadda ee aan kala joogsiga lahayn iyo habeenii maalinba la doonayay in la qaado ee shakhsiyaadka jawaabkooda ku dhacaysa diidana in loo taxaabaya xabsiga ee ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamadii nabad sugidda ee la filayey inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka ay si weyn ugu mashquulsan yihiin ganacsada baadda diidan ee xilligani lasoo qaqabanayo, xabsiga la geenayo iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaadayo. Waa dowladda maanta sida weyn xaaladda dalku ku jira marka la fiiriyo ay tahay mid halisa, dhibaatooyinka dalku wajahayo, ee amni darrada ee dalka xilligani haysataa, ee fashilka siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba, cadowga badan ee Soomaaliyeed sida isu kaashanayaan oo ay uga shaqaynayaan in dowladnimada Soomaaliya ay fashiliyaan, dowladda Soomaaliya inay dib u ridaan, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn xilligan u burburiyaan. Dhammaan arrimahaasi waxay noqonayaan kuwa xilligani markaas weyn loo fiiriyo, iyadana noqonaya kuwa dowladda Soomaaliya u muuqato inay san si weyn ugu baraarugsanayn. Madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii waxay dhexda xilligan u xiranayaan iyagu helitaanka dhaqaale shaksi wa oo ay doonayaan inay jawaab ku qaataan. Waxay ka shaqaynayaan sidii dowladda Soomaaliya ay u samayn lahayd arrimo fashila, sidii dowladda Soomaaliya dhaqaale badan jawaabkooda ugu qaadan lahaayeen mas-uuliyiinta sare ee dalka. Ganacsatada magaalada Muqdisho aflabadii ayay yeertay warmurteedka ay soo saareen mucaaradka dowladda Soomaaliyana si toos ayaa loogu sheegay ina ganacsatadu ay yihiin dhibanayaasha koowaad, in ganacsada xilligana dhibka lagu haya uu yahay mid aan marnaba laga aamusi karin. Sheekh Shariif iyo sidoo kale mucaaradka xilligana xooggan ee uu hogaaminayo xisbiyada kala duwan, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka isugu jira, dhammaantood waxay qirayaan xaaladda dalka uu ku jiro xilligan inay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Maalin maalinta ka dambaysan dowladnimada Soomaaliya ay god kusii dhacayso, dalku wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabax, taasina ay tahay midaan xilligani marnaba laga aamusi karin. Isku soo duub, xildhibaan Murjaan iyo sidoo kale xildhibaano badan oo iyaga goobta ka hadlay dhammaantood waxay isku raaceen dhaqaalaha baadda laga qaadaya inay tahay magafe dhaqaalihii u qaadi jiray oo kale. Waxay isku raaceen Dowladdu inay xilligani gebi ahaanba ku fashilmatay wax ka qabashada canshuuraha iyo sidoo kale baadda iyo dhaqaale tabcashada shakhsiyaad ay xilligani ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, ayna la dhex taagayna sistamka dowladnimo ee Soomaaliya. Sistamka dowladnimada ee Soomaaliya, dhaqaale xilligani shakhsi qaadanayo, boonadu isagu soo daabacanayo, akoonka isagii wato, magac uu ku soo qortay, kambani isagu uu furtay oo shakhsi ah, inuu dhaqaale ka aruursado shacab Soomaaliyeed, inuu dhaqaale ka aruursado ganacsada Soomaaliyeed, ganacsadihii diidana uu xabsiga u taxaalo, waa mid xilligani ku cusub geyga Soomaaliya. Inta ayaanu dawadel ku sameynaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanto dambe xiisa leh.